Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha lixaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid a xog ku saabsan kulan xasaasi ah oo dhexmaray Madaxweyne Farmaajo iyo imaamka Mudulooda, madaxda Madasha Xisbiyada Qaran oo ka quustay Farmaajo iyo Khayre, iyo war-saxaafadeed ay soo saareen oo halisi ay ka muuqato. Faahfaahinna ka soo baxaya wiil dhalinyaro ahaa oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo fariin kulul u diray Somaliland, weerar culusna ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Furitaanka duulimaadyada Soomaaliya oo ku xiran lacag ka maqan dowladda federaalka Soomaaliya, iyo tirada dadka u dhintay iyo kuwa ka bogsaday cudurka coronavirus ee Soomaaliya oo sii kordhay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma haysanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheenna magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, kulan xasaasi ah ayaa dhexmaray Madaxweyne Farmaajo iyo imaamka Mudulood. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay imaamka Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ee uu sheegeen Dabagalka Wararka. Kulankan oo ahaa mid dheer oo qaatay ilaa 4 saac ayaa looga hadlay arrimo badan oo khuseeya xaalada dalka, waxaana la isku wareystay hadallo kulul oo si kaftan ah la iskugu dhiibay, sida xubno ku dhadhow imaanka ay u sheegeen Dabagalka Wararka. Madaxweynaha ayaana si gaara uga walaacsanaa kulan uu ka hadlay imaamka oo khuseeyey shirweynaha beesha Mudulood ee la filayo in lagu qabto magaalada Muqdisho, kaas oo sida la sheegay madaxweynaha uu isku dayayo in la baajiyo. Shirweynaha beesha Mudulood oo imaamka iclaamiyey inuu dhici lahaa 27-ka bisha Soonfur oo ku beegnay 13-kii bishii Juun ayaa u baaqday arrimo farsamo, waxaana maalmihii dhowaa xoogeystay qabanqaabadiisa, iyada oo qorshuu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto. Madaxweyne Farmaajo ayaana la sheegay in inta shirka uu socdo uu imaamka ku yidhi: "Waxaan ku cabsi qabaa in Mudulood ay dagaal iyo barakicin ka sameeyaan magaalada." Hase yeeshee imaamka ayaa ugu jawaabay: "Madaxweyne, aadban waa la soconaa inaad madaxtooyada ku soo gureyso ciidamo kugu beel ah oo aad ka sifeysay kuwii magaalada u dhashay." Dhammaan siyaasiyiinta beelaha kala duwan ee ku qeylinaya muddo kororsiga Villa Soomaaliya kana soo horjeeda ayaa la sheegay in beesha Mudulood ay tahay tan walaaca ugu badan ku heysa Madaxweyne Farmaajo. Xubnaha ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaana Dabagalka Wararka waxa uu sheegeen in sababta ay tahay in beesha Mudulood ay hogaaminayaan siyaasiyiinta miisaanka culus hore ugu lahaa, sida madaxweynayaashii hore dalkan u soo maray, kuwaas oo ay adag tahay in la laaluusho ama lacag lagu aamusiyo. Sidoo kalena inta badan ciidamada dowladda waxa ay kasoo jeedaan beeshan. Beesha Mudulood ayaana ah sidoo kale beelaha ugu dadka badan magaalada Muqdisho, waxaana kacdoon kasto ay sameeyaan u noqon karaa mid aysan dowladda xakameyn karin. Qaladkii ugu weynaa ee la sheegay inuu Madaxweyne Farmaajo sameeyey ayaa waxa uu ahaa inuusan ra-iisul wasaare ka dhigin qof Abgaala, sababtaas oo ah muddo kororsiga uu hadda damacsan yahay. Intaana waa ay ka fududaa lahayd, sababtoo ah baa la yiri hadduu taageerada beeshaasi haysto kama walwaleen cid kale, ayuuna yiri sargaal ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Qabanqaabada shirka Mudulood ayaana waxaa wada agaasimayaal kasoo jeeda beesha oo ka tirsan dowladda, waxaana la sheegay in qaar ka mid a looga yeeray madaxtooyada dhowaan, balse ay ka biyo diideen inay baajiyaan shirkaasi. Dhanka kalena, qoraal Madasha Xisbiyada Qaran ee baahiyeen ayaa muujinaya arrin halis ah. Waxaa maalin ka hor war-saxaafadeed ka duwnaa kuwii hore maalin ka hor soo saaray Madasha Xisbiyada Qaran, kaas oo ay kaga hadleen xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeedkan oo ka koobnaa toddoba qodob ayaa ku qornaa luuqad siyaasad adaga, waxa uuna hadal heen ka abuuray doodaha siyaasadda Soomaaliya. Fariinta uu gudbinayo war-saxaafadeedkan ayaa ah in xisbiyada mucaaradka ay ka quusteen xukuumadda iyo madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay hadda digniin iyo baaqba u dirayaan baarlamaanka Soomaaliya ee ka kooban labada gole. Dowladda Soomaaliya oo hadda ka kooban laba hay-adood oo kala ah sharci dejinta baarlamanka iyo fulinta xukuumadda ayaa baaqa madasha waxaa toos loogu diray baarlamanka, maadaama ay meesha ka maqan tahay hay-adii saddexaad ee dowladda oo ah garsoorka dalka.
Dadka darsa siyaasadda Soomaaliya ayaana fariinta ku tilmaamay tii ugu adkeyd ee madasha ka soo baxda, waxaana dhalan karta haddii la iska indhitiro qalqal xooga leh iyo deganaansho la'aan amni iyo mid siyaasadeed. Maxamed Maxamuud Cadde, wariyihii hore ee BBC da, ayaa warbaahinta uu sheegay in fariintan ay tahay mid adag oo meel dheer ku socota. Waa fariin mug leh. Waxaa muuqato inay ka quusteen xukuumaddii iyo inay caddeeyeen in xukuumaddu fashilmatay. Markan waxa ay joogtaa baarlamanka, waana in ilgaara lagu hayaa fariintan, ayuu yidhi Maxamed Maxamuud Cadde xilli uu arrimahan falaqaynayay. Geesta kalena, Cabduqaadir Cabdulaahi Goosaar ayaa lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Allah u naxariiste Cabduqaadir Cabdulaahi Goosaar oo ahaa wiil dhalinyaro ah, isla markaasna sanadkan ka qalinjabiyey mid ka mid a jaamacadaha Muqdisho, ayaa lagu dilay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Marxuumkan waxaa dishay koox tuuga ah, waxaana ay hore u kaxaysteen mooto nuuca loo yaqaano laba lugoleeda ama vekoonta uu watay, taas oo ujeedkeedu ahaa inay ka dhacaan. Mid ka mid ah dhalinyarada ay ehelka ahaayeen wiilkan la dilay ee ku nool degmada Yaaqshid ayaana inoo sheegay in kooxda burcadda ay dishay marxuum Cabduqaadir ay doonayeen inay ka dhacaan mootada iyo agabkii kale uu watay, balse uu isku dayay in uu ka dhaga adeego, sidaasna ay ku dileen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka ku nool Yaaqshid ay khaati ka taagayiin burcad haar iyo habeen ka furanaysa gaadiidka yaryar, haba ugu badnaadaane mootooyinka iyo agabyada kale sida lacagaha iyo moobeelada. Wiilkan noo waramay oo dalbaday in magaciisa aan qarino ayaana inoo sheegay in muddooyinkii dambe ay iskaga dabalaabalaabanayeen saldhigga iyo sidoo kale xarumaha maamulka degmada Yaaqshid, iyagoo ka dalbanaya maamulka in xaafadaha degmada ee uu dhacaasi ka socda ciidamo la dhex dejiyo. Horey waxa uu sheegay in ciidamo ay u dhex degnaa jireen xaafadaha haatan laga geysto dhaca ugu badan ee ka tirsan degmada Yaaqshid, balse kol sii horeysay laga qaaday ciidamadaasi, iyadoo wixii markaasi ka dambeeyena dil iyo dhac joogta ah ay ka bilowdeen inta badan xaafadaha degmada Yaaqshid. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Saciid Danina waxa uu fariin u diray Somaliland, weerar culusna waxa uu ku qaaday dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Qardho oo uu tababar ugu soo xirayay ciidamo cusub oo ka mid noqonaya daraawiishta Puntland, wuxuuna Somaliland ka dalbaday in ay si nabada uga baxdo dhulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inay ka go-an tahay difaacidda xuduudaha dhulka Puntland, kaas oo uu sheegay inuu qorayo dastuurka u yaala maamulkiisa, isaga oo sheegay inuu soo dhoweynayo dadaalo kasta oo nabadeed, balse aysan xukuumaddiisu ka tanaasuleynin taako ka tirsan dhulka Puntland, sida uu hadalku u dhigay. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland si sharaf leh in ay uga baxdo dhulka reer Puntland. Ma dooneyno in uu daato dhiig sokeeyo, oo waxaa naga go-an in aan ka shaqeyno wanaaga iyo horumarka. Marnaba yeeli mayno. Dastuurka federaalkuna waxa uu qorayaa in aan keena ku dhaqanno inta isaga afti loo qaadayo. Waxaan ku dhaqmeynaa dastuurkeena, cidna ugama heebeysanayno in aan ku dhaqanno waxa uu nafarayo, ayuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalkaba waxaa ku cad in waajibaadka laga rabo dowladda uu yahay ilaalinta sharafta, karaamada iyo amniga ummadda ee u shaqaynayso. Shaqadaasina waxaa laga rabaa waa ciidamada. Sidaasi daraaddeedna waxaa maamulkeena ka go-an in ahmiyadda koowaad, labaad iyo saddexaadba la siiyo dhismaha ciidamada si ay u noqdaan kuwa guuta waajibaadka saaran. Somaliland iyo Puntland ayaa isku haya gacanta gobolada Sool iyo Sanaag ee dhaca waqooyiga Soomaaliya, waxayna ku galeen dagaalo dhiig badani ku daatay. Welina ciidamadooda ayaa isku horfadhiya deegaanada qaar ee ka tirsan goboladaasi. Dhanka kale, madaxweyne Deni ayaa dowladda federaalka mar kale ku eedeeyey inay isku koobtay dhaqaalaha ee beesha caalamka ku bixiso arrimaha ammaanka Soomaaliya. Waxaa nasiib dara ah iyadoo adduunku uu uga baxo boqolaal milyan oo dollar sidii Soomaaliya uga caawi lahaayeen ammaanka iyo dhismaha ciidamada, in wixii ay ka mudnaayeen Puntland aysan ka helin dowladda federaalka. Madaxda federaalka qarash gacantooda kusoo dhaca cid wax tari maayo ee caalamku ha garwaaqsado taas. Cadowgu meel walba waa joogaa. Dhismaha ciidamada dalka oo dhan ayaa looga baahan yahay. Puntland waa 21 sano jirsatay, waxayna garwaaqsan tahay ahmiyadda ay leedahay in la dhisto ciidamo awood leh, ayuu yiri ugu dambeyn Saciid Cabdulaahi Deni. Furitaanka duulimaadyada Soomaaliyana waxaa la sheegayaa inay ku xiran tahay lacag ka maqan dowladda federaalka Soomaaliya.
Dalalka Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Masar iyo kuwa kale oo Afrika ku yaala ayaa furi doonin duulimaadyada gudaha iyo dibadda ilaa ay ka helaan lacago malaayiin dollar ah oo uga xiran arrintaasi. Xog ay heshay dabagalka wararka ayaana sheegaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay milkiso lacag malaayiin dollar ah oo loogu talagalay cudurka safmarka ee COVID-19, taas oo ah deeq caalami ah. Warar lagu kalsoon yahay oo heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in laga yaabo ilaa bisha Agoosto ee sanadkan ay sii xidhnaa doonto hawada Soomaaliya haddii aysan dowladda Soomaaliya soo gaarin lacagta loogu talagalay in la siiyo si ay ula dagaasho cudurka coronavirus, taas oo laga sugayo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo dalal kale oo taageera Soomaaliya. Dowladda Masar ayaana shaacisay in ilaa bisha Agoosto ay sii xirnaan doonaan duulimaadyada gudaha iyo dibadda sababa la xiriira cudurka COVID-19, halka wadamadan kale oo ay Soomaaliya ku jirtona la filayo inay shaaciyaan dabayaaqada bishan. Dalalkan haddii ay furaan hawada islamarkaasna ay soo celiyaan jawi xasilooni ah, waxaa la aaminsan yahay in ay waayi doonaan lacago malaayiin dollar ah oo loogu yaboohay si ay ula dagaalamaan cudurka COVID-19, sababtoo ah waxay u muuqan doonaan kuwa aan dagaal kula jiran cudurkan una baahnayn taageero. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhibaataysan dunida, halka qaarkoodna ay doonayaan in ay dano badan soo gutaan, waxaana dhammaantood saameeyey xayiraada adduunka saaran ee ka dhashay cudurka coronavirus. Ugu dambeyntiina, tirada dadka u dhintay iyo kuwa ka bogsooday COVID-19 gudaha dalka Soomaaliya ayaa korortay. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbixinteeda maalinlaha ee COVID-19 ku sheegtay in fayraska corona ay ka bogsoodeen 31 qof oo cusub, taas oo tirada guud ee dadka ka bogsooday ka dhigaysa 782 qof. Marwe Fawziya Abikar ayaana sidoo kale caddeysay in la diiwaangeliyay 24 xaaladood oo cusub oo ah COVID-19, kuwaas oo kala jooga Somaliland 15, Puntland 6 iyo gobolka Banaadir oo saddex qofood ah, taas oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaangeliyey ka dhigaysa 2779. Bukaanada cusub 18 ka mid ah waa rag, lixda kalena waa haween, waxaana uu dhintay laba qof oo kale, taasoo tirada dhimashada ka dhigtay 90 qof dalka oo dhan. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana waxa ay ku baaqday in lagu dadaalo ka hortaga cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshadu ku yeelanayo. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka.